Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Meel kastoo joogtaan salaanta Islaamka idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimca mubaarak. Go-aanka ka soo baxay odayaasha dhaqanka ee beesha Jidwaaq waanu taageersannahay, waana muqadas, waa muqadas diiniya baan leenahay. Cagjarna in lagu shiido waa waajib, Cagjarna in lagu shiido waa waajib. Isagoo minority uu isku dayay waddanka inuu qabiil ku maamulo, ciidanka qabiil ka dhigo, dadka uu wada dulmiyo, isagoo minority oo jeex Dhagax Buur ka degan, Jarar jeex ka degan. Taas mar haddii ay timiday, waajibkiisa waa la marinayaa, waajibkiisa waan marinaynaa, waa laa shaka. Laakiin mid niyadda gashada igana qora: Jidwaaq dowladu way bedeli karaan, laakiin dowlad ma qabsan karaan. Taa waa la isku raacay. Laakiin maanta waxaan isku daynay inaan bedelo oo nin Jidwaaq oo madaxweynaha diyaarino. Odayaasha Jidwaaqna waxaan leenahay, Dulmidiidna halkiisii baan ka bilaabaynaa, wayna soconaysaa. Beelaha Soomaaliyeed ee beesha Jidwaaq ka cabanayana waxaan leenahay, raalli ahaaday, reer Cabdi loogu horreeyaan. Annagu waxaanu nahay garaadadii Absame ama Kuumade. Kollay inaan balaayo bilowno ma fiicna mar kasta, laakiin 4 sannadood ayaanu Cagjar daawanaynay, cuqdadiisa iyo dulmigiisa daawanaynay, qaabka uu u dhaqmay aanu daawanaynay. Maanta waana lala arkay, ilaa wiilka geeska ugu shee jooga Ciise iyo ka gees kala jooga waa la arkay. Ciidankii Somali State, dadka Soomaaliyeed waxay yidhahdaan waana difaacnaa, waa qabiil. Waa run, maanta waa qabiil, maanta waa qabiil. Cabdi Maxamuud Cumar meel buu ku ficnaa ciidanka, wuxuu ugu ficnaa ciidanku ma lahayn qabiil. Laakiin Cagjar ilaa kii ugu sarreeyey, ilaa kii ugu hooseeyey, ilaa kii madaxtooye jooga, hal beel buu ka dhigay. Ciidan beeligana ma shaqayn karaan. Cagjaroona waxaan leenahay, Jigjiga gudaheeda xabada ka bilaabaysaa baan leenahay. Wallaahi watallaahi, gudaha magaalada Jigjiga ayaa Cagjarow ka bilaabaysaa. Adiga ayaana dalbaday, waxaad dalbatana waad nageelaysaa, waad nageelaysaa. Laakiin haddaad wanaag iyo sharaftii meesha lagu keenay aad ku joogoodo, ya wanaaggii iyo sharaftii Soomaalida haddaad ilaalin wada, ninkaa futaxun ma jiraan. Annaga wax naga daadanaya Cagjarow ma jiraan. Horta niyadda taa gasho ya. Laakiin waxaad ogaataa intii aad u geysatay reer Cabdilla, tolka aad u geysatay in ka badan in lagu geysanaya, adiguna ogsan. Taa niyadda gasho. Haddaad garan weyday Soomaalinimadii, aad garan weyday, aad garan weyday, dee dhabtaad ku fadhidaa Cagjar oo dhabbaad ku fadhidaa, awoodna kuma fadhida, cid ku difaaci kartaana ma jirto, cidna ka celin kartaana ma jirto. Laakiin waxaanu eegaynay nabadgelyada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddii aad tidhi aniga reerkayga mooye reer kale jiri maayo, annaguna jiri maysid baa kulen Cagjarow. Haddaad tidhi aniga mooye cid kale wax cuni mayso, meesha wax lagu cuni maayo, dee meeshaadi baad ku noqonaysa, Cagjarow.
Now we see the light. We gonna stand up for our right.
Marka Cagjarow, cuqdad, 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 cuqdad badan baan ku xil qarno ku diiday, laakiin maanta shaqayn maysa inaad taa niyadda gasho. Adiga iyo Xuseen oo tadaaqina waxaad taraysaani ma jirto, waxaad qaban karaysaana ma jirto. Awood baana la isu sheeganayaa. Jigjiga gudaheedana xabad baa lagaa bilaabay, Cagjarow. Waa xaqiiqtaasi, beenna maaha. Haddii la waayey deganaansho iyo nabadgelyo lagu wada socdo, dee ninka tabarta daran baa la cunaya, Cagjarow, adaana tabar daran ya. Odayaasha jidaana waxaan leenahay, ku socda shirka, qabsada kii Minneapolis ee Dulmidiidna waa bilaabmaya. Hawshuna way caddahay. Dulmi cad ayaad ummadda ku haysaa, Soomaaliya dhammaanteed ku haysaa ya. Beesha Absame maanta dowladda Itoobiya waxba kuma leh. Meel yaroo gaaban baan horta waxda ka tusayahay. Beesha Absame oo majority waddanka Kenya wax alla waxay ku leedahay ma jirto, marka laga tago wiil yaroo ilma adeera yihiin oo ka yimiday oo lafta ka yimiday. Qof ay dowladda ku leeyihiin ma jirto maanta. Hal shaksi maanta dowladda federaalka Itoobiya kuma lihin ya. 9 iyo 11-ka gobol, 10 gobol baan deganahay. Haddaad tiri markaa Cagjarow reesaaqnimaan ku maamulaya state, inaad reer Cabdillo kaa laandheereysnaabaa ku maamuli kari waayey. Reer Cabdille oo kaa laandheereysnaa oo kaa gobsanaa oo noocay doonaan samaynaya oo gob ahaa oon xanuunsanayn oon cuqdad qabin ayaa kari waayay Mustafa. Marka wiilka reer Cabdille wuxuu ka samayn kari waayey Jigjiga, Mustafa ma ka samayn karaysa ya. Waxaad ogaata Mustafow, wiilka reer Cabdille ee gobta gobta dhashee ee laandheeraha laandheeraha dhalay wuxuu samayn kari waayey Jigjiga ka samayn kari waayey ama gobollada Somali State ka samayn kari waayey, ka samayn kari maysid. Laakiin waxaad samayn kartaa inaad barakiciso reer Delal Guuleed, barakiciso. Barakicina waa lagaga horreeya, meel kastaa lagaga horreeya. Ina Cagjarow, markaa wiilka reer Cabdille wuxuu samayn waaye adoo jeex yar ka degan, Jarar jeex ka degan, ma samayn karaysid, kumana suurtagelayso ya. Xaqiiqdana naftaada oo sheeg. Beenaalayaal baa been kuu sheegay.
Beentay kugu sheegaana shaqayn mayso. Geemkaagiina waa dhammaaday. In badan baa laguu dulqaatay. Nin cuqdadaysana, Mustafa, oo dowlad ma maamuli karo. Markaad tidhaahdo taliyaha ciidamada Liyu Booliskaan qaadanaya oo ku-xigeenkaan qaadanaya oo saadkaan qaadanaya oo waxaan doono anaa qaadanaya, ciidanka Reysaaq buu ahaanaya. Dee Reysaaq minority bay ka Somali State. Cagtarow, laangaab fuuqa laangaab baa ka tahay. Anuu Reysaaq kale waxba odhan maayo, laakiin adiga aaminsan baan kula hadlayaa. Taasina dhibaato adiga ayaa beeshiina oo keenaysaa. Calaacalkaagii baa banaan bilaabmi doona taago, laakiin hadda meelaad ka calaacashaa ma jirto. Nimankii reer Cabdileed qaxiseed, barakiciseed, kufsatay, meel kastay kaaga horreeya keegadina iyaga degan. Maantana waxaan leenahay Jidwaaqow, tashada, tashada oo waxa weeyaan waxaad ku tashataan ninkii waddanka maamuli lahaa diyaariya. Jidwaaqow, looma baahna fafagtii 2016-kii, ma loo baahna. Suuqa waxay noogu jirto oo laynagu xamanayaa Daarood ama Soomaali nagu xamanayaan. Jidwaaq dowlad way ridi karaan, laakiin Jidwaaq dowlad ma qabsan karaan. Taas waa xaqiiq, because markaad mucaarad tahay ama aad dagaal gelayso, inuu program kuu diyaarsan yahay baa qurux badan, inuu diyaar kuu yahay, dowladdaada dhisan tahay baa qurux badan. Adoo madaxweynahaagii wata inaad meeshaad weeraraysa weerarto ayaa loo baahan yahay, laakiin iska carar iyo laablakac, Jidwaaqow, ma jirto. Ya ma jirto, Jidwaaqow, ma jirto. Fadeexad bayna ku tahay inaad idinku intaad mar kasta isbeddel samaystaan, haddana aad shacab ka noqotaan, haddana cabataan. Taana waxaa keenayaa wiilasha Jidwaaq waa danaystayaal. Wiilka Jidwaaq wuxuu iska rabaa isagoo gurigiisa iska jooga 100 milyan uu iska qaato, 100 milyan oo bir inuu qaato, dhulkiisi in lagu laaluusho ayuu wiilka Jidwaaq bartay. Laakiin wiilka Jidwaaq oo adigu inaad lacag bixiso isku day. Adaa caasimadii degan, adaa majority waddanka ka, gobolkaagaa ugu dhaqaalo badan, adaa ugu dad badan, adaa maanta ugu aqoon badan. Wiil yaroo tuulo ka yimid oo Dhagax Buura inaad intaad degta ku soo qaadataan oo soo xambaarataan oo weliba cuuqdadaysan Jije inaad keentaan, ya weliba cuuqdaysan, cuuqdad badan ku qabaa, ya caqli ma noqonayso. Markaa maanta waxaa loo baahan yahay ururkii Dulmadiidna shaqadiinni gala, shaqadiinnii xumaydna aad qaban jirteen ha qabanina, shaqadii aad qaban jirteena xumaydna ayaan la qabanin. Ballanteenuna Cagjaranu meeshaa dhaafo weyaan. Wax kale inagu ma doonayno, annagu cidaan ka aargudanaynaa ma jirto. Isagu kolley wuxuu samayn karaya wuu sameeyey. Idinkase wax mayda yeelin. Tolkii buu dee kolley isagu dhibaateeyey, reer Ogaadeen buu dhibaateeyey. Ogaadeenna say u xisaabtamayaan iyaga u taallaa, innaga shaqadeena maaha. Hadday reer Cabdille ka aarsanayaan, hadday iska daynayaan, iyagaa iska keen xiga, innagu Absama isugu nimaadnaa. Laakiin wiilka Jidwaaqow, inaad madaxtooyada Jigjiga fadhiisato ku fikir. Saacaddaa laga bilaabay isu diyaari inaad fadhiisato adigu, inaad taliso, inaad qandaraaska bixiso, lacagta adiga lagu siinayo, lagu qaybayo, guryaha laguu keenayo, inaad adigu bixiso isku day. Waxaa kaloo maqlayaa caawa kii oo le Bartirow, Bartirow abaskuul baa kacsanaa. Abaskuul ma kugu kacsanaa, abaskuul ma kugu kacsanaa ee waxaad samaysay baa lagugu kacsan yahay. Beelaha waddanka degan awood qaybsi baa ka jiray. Beesha Yabare ee ballaadhan ee caasimadda Jigjiga degani maxay ku hayaan magaalada Jigjiga? Cagjarow, adoo reer Isaaqaba waxaad wadataa Jidwaaq saddex jeer wax ka labalaa badan oo laf abaskuul leeg, laf abaskuulaad leegtay. Markaad reer Isaaq tahay, laftaa Yabaree baad leegtahay. Haddaad ugu badato, Yabaree muxuu haystaa, reer Isaaqna muxuu haystaa? Bal isweydii, bal isweydii. Markaad tiri madaxweynihii aniga ah oo madaxtooyada waan maamulayaa oo waxaan maamulayaa wasiir baan maamula, wasiirkii madaxtooyada aan qaadanayaa, oo waxaan qaadanayaa taliyihii ciidamada Liyu Booliska, oo waxaan qaadanayaa ku-xigeenkii, oo saadkii baan qaadanaya, oo nabadskuddii baan qaadanaya, ya oo magaalada Jigjigaan kula maamulaya, weliba caasimadda Jigjigana waan kula maamulaya. Ya markaa Cagtirow, baroorta orgiga way ka weyntaan. In badan baan kuu dulqaadanay, in badan baa madaxa laguu salaaxay, in badan baa waxaa la yidhi kuwa xanuunsanaya, in badan baa waxaa la yidhi dawu qaatee daaya, in badan baa lagu daaya. Laakiin maanta bannaankaa timiday, adaga iyo annagana meel bay xisaabta noo taagan tahay. Marka dadka kale laga tago, Daaroodka kale laga tago, ee Jidwaaqa kale laga tago, meel bay noo taagan tahay. Anigii adiga meel bay noo taagan tahay. Inagu reejareed baan wadanahay. Jidwaaqan iska dega Jigjiga iska dhaaf, Jidwaaqan kale iska Fiiq degan iska dhaaf, innaga meel bay noo degan tahay. Ya anigii adiga meel bay noo taagan tahay, waan isfarayn, waan iskaleynaa. Cashow, Jigjigana la joogi maayo, nabadgelyo lagu joogi maayo, jidkaana nabadgelyo lagu mari maayo. Waana tegaysaa aayar intaan lagu barakicina ree Cagjar la xasuuqin. Arig aayar waa iga talo.
Intaa nimankaa walaalaha ee tolkaa la xasuuqin, aayar iscasilo iska tag. Aniga waa iga tolnimo. Anu ku talin maayo qaabkaad u dhaqanteen. Haddaad reer Isaaqtiin ku talin maayo, Jidaaqoo sameeya odhan maayo. Adugu waxaad ku kacday inaad tolkaa layso, gabdhihii reer Cabdille Quraashta inaad kusato, guryahoodii inaad cagaf geliso. Anugu guri kaa dumin mayno, because wiilka reer Isaaqee guri le waa guri anugu aan leeyahay, la taaban maayo. Gabadha reer Isaaqna la kusan maayo. Laakiin aniga tala waxayga ah, war annagu ma ooyno laangaab laangaab dhale. Annaga maxaa laga oynayaa? Annagu saan doonnaa yaalla ugaaswadale dadka. Annagu waan dharbax, annagu ma laangaab ba sidaan nahay? Annagu aan ku dirdirinaa markaan qofkaan doonno. Ya marka odayaasha Jidaaqna waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Qolyaha Maraykankana waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Shirka Jigjiga loo qabanayana waan ka soo qayb galaa insha Allah bismillahi kariim. Wiigaa gudihiisa inaan imaad baa dhici karta Jigjiga, waana soo socdaa insha Allah. Maraykankana mid baa lagu qabanayaa. War iska daaya wax kale, jaamacaddii Jigjigaa laydinku maamulaya, jaamacaddii Jigjiga u maamulaya reer Isaaqe. Ya jaamacaddii Jigjiga ayuu inaadarkii maamulaya. Dameer xumaalkii Cagjar gaadhay, qabiilada xanuunka gaadhay, jaamacaddii Jigjiga tii Dhagax Buura iyagaa maamulaya. Markaa beesha Jidaaqo isku tashada, isku tashada, hawshiina qabsada, shirkiina qabta. Cagjarna waan garanaynaa qofkuu yahay baan garanaynaa. Ya nin kastoo Jidaaqow qorigaaga qaado. Cagjar nagaa idiin naqaana. Cagjar qaabka bini'aadmiga loolama dhaqmo, hawla dhaqmina. Wallaahi qorigaaga nin kastooba qaado, albaabka daaqada istaga, annagaa idiin sheegayna. Isaga iyo Xuseen daaqina madaxa kaga dhufta. Dhibaatada dhan ee waddanka ka dhacaysa, cuqdada ninka qabaana waa ninka odaga weyn, ninka Xuseen la yidhaha laangaabka. Anu ma garanaya Cali Geeliyo waxa la yidhaha, ma garanaya laangaabka xanuunsanaya tadaaqiga basaaska, dhibaatada ninka wadana kaa weyaan. Wax alla waxaa dowladdu ku haystaani ma jirto. Halkaasay reer Cabdille cuqda ila soo taageen. Jidaaqow lugtaad noo qabateen, reer Isaaq baad nooga heliseen. Waa run, Jidaaq ma idinka helinin, laakiin way degan yihiin, way fadhiyaan. Ya reer Cabdilowna soo dhawaada. Annagu waxba umaanaan helinin. Afar shaqaalaha oo bariiska la cunaa iyo isaga ayay ahaayeen. Beesh Jidaaq wax alla waxay idiin geystay reer Cabdilo ma jiraan. Wax alla waxa reer Cabdilo laydiin geystay wallahi ma jiraan. Jidaaq waa dad goba, afkaysa oo haystaa, way arkayaan dhaqan xumada ninkan ogaadeen reer Maxamed Subeer ka timid bay arkayaan. Nin ogaadeena weyn oo 60 jira oo isu qaawanaya gabadhan oo ogaadeen reer Cabdillah dhabta ku haynaa oo kufsanaya oo ka xishoonayn, xitaa odhanaya gabadhan waa ogaadeen, oo odhanayn odagan waa oday ogaadeen oda dhaqameed reer Cabdillah iska daa garanayn oo aan garanayn gurigan Israa'iil oo masaakiin la soo cagaf gelinaya. Ya marka hadda way soo dhammaatay sheekadii, way soo dhammaatay maslaxaaddii. Dhegtaa wax ugu sheegnay si reer magaalada lagu sheegay. War istoosi baa la yidhi. Ya istoosi baa la yidhi, Cagjar oo istoosi, war bal caadi iska dhig. Wixda ka daadanayaa ma jiraan. Beeshiisu lacag bay wada leedahay. Maanta waa wada saraakiil, waddanka iyagaa maamula. Sidii waxay u socdaan daayeeraday u socdaan. Sheekadu ha dhammaato, ha dhammaato. Wiilashiina reer Cabdilowna soo diyaargarooba, soo noqda, soo noqda, lugina ku soo noqda. Sidookna waxaan leeyahay, horena talaan idiin siiyey waqtigan oo kale 5 sano ka hor baan tala idin siiyey. 5 sano ka hor baan taladan oo kale idin siiyey. Maantana taladii baan siinayaa. Awood baa tihiin dhaqaale, awood dad baa tihiin, caasimadii baa degan tihiin, awlaadal goof baa tihiin. Goofka inaa jishiyana idinkaa iskale. Ya caasimadii baa degan tihiin. Caasimadda aad degan tihiin awooddeeda iyo tallaandheerinimadiina isticmaala. Dowladda Itoobiyana waxa weeyaan waad kala xidhaysaan, hal maalin baad ku kala xidhaysaan gebigeedaba. Ya gebigeeda hal maalin baad ku kala xidhaysaan haddaad waddadaana Wajaale joojisaan iyo taa Qabar Beexna joojisaan iyo taa ka soo baxaysa macnaheeda ka joojisaan. War adigu ciidan ku tirsan meesha iska fadhi oodal, adigu laguma tirsanaya ku tirsan adiga. Adu ma la socotay markii horeba dadka markii horeba oodalow? Ya iska fadhi oodal, adigu tirada kuma jirtide. Ya meel Ilaahay wuxuu idinku abuuray istraajiya, dhalinyar wada aqoonyahan aad leedihiin, dhaqaalaad haysataan, rag baad haysataan, Ma u baahnidin wiil yaroo tuulo ka soo cararay oo cuqdaysan oo cuqdo tolkii haysta, ma u baahnidin. Go-aanka ay odayaasha Jidwaaq soo saareenna 100% baan ayadaynaa, waanan qaadanay, waana biyo kama dhibcaan, waana muqadas sida aayadaha Qur-aanka iyo xadiisku muqadas noogu yahay. Salaada Ilaahay faral nooga dhigay, faral noogu tahay. Dee malihi dee ugaas wadaalow, shaqo kuma leed, shaqo kuma lid, shaqo kuma lid. Hal wiil baa kaaga jiray kacdoonka hore Yabaree, hal wiil baa kaaga jiray, hal. Marka aduu iska cun xulbaddaa, iska cun hal wiil, xulbadaada iska qaso. Aan ku soo qabanayso qalindaarkayda ya. Marka odayaashaas go-aanka ka soo baxay waa ina dhaqan gelisaan, gabadh iyo wiilba waa in la dhaqan geliyo weyaan, waa in la dhaqan geliyo siduu yahay, waa in loo qaato sida faralka salaada uu inoogu yahay, uu hadalkaas faral inoogu yahay. Odayaashana waxaan leenahay waan oofinaynaa. Waan oofinaynaa go-aanka ka soo baxay, waa la oofinayaa. Cagjarra xanuunka in la tuso weeyaan, reer Cabdile intuu ka jaray in leeg shallaabkeeda laga jara weeyaan. Hadduu talkii barakiciyey, isna barakiciya. Anugu waxbaa hadal ma qarqariyo, anugu ma qarqariyo. Cagjarow, tii aad ilmaaradaa ku samaysay miiskay kuu saaran tahay. Lacagtaad boobteen meel lagu cunayaa ma jirto. Niyadda gashada adiga Xuseen, niyadda gashada reer Cagjarow, lacagtaad boobteen ee xaaraanta meel lagu cunaya ma jirto. Wallaahi bilaahi watalaaya, wiilka reer Cabdile dhul ballaadhan tugu lahaa. Kenyadii loo cararaya waa lagu degay, Istanbulna waa lagu degaya. Ya ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay alla tashado, shirarkaana laga soo qayb galo. Soomaalidu si cad in wax la isugu sheega ayaa qurux badan, ma aha in la iska daba hadloo la guuxo, in la is eedeeyana ma qurux badna. Ya war ummaddii Soomaaliya, war waxaad u fiirsaan Soomaaliyeed, war gobolkii City waxa ku dhacaya bal u fiirsada, Ilaah baa idinku dhaariyey. Gobolkii City bal waxa ka dhacaya keliya intaan cid kale la gaadhin oo bal aan la gaadhin waxaan kale uu samaynayo. War beesha Ciise maxaa haysta? Bal isweydiiya, bal waxaa haysta isweydiiya. Dhulkoodii inta la bixiyey ayaa la leeyahay deg baan ku siinaa. Kuwii dhisnaa ee guryuhu ugu yaalana, meeradu ugu yaalana waa laga yimid. Kuwii City degmooyinkii dhisnaa ee dadku guryaha ee dabaqyada ku lahaayeen ee ganacsiga ku lahaayeen baa inta laga yimid deba waxaa la leeyahay degmooyin baa la siinayaa. Ya markaa qofka Cagjar wanaag ka diiday ee sharaf ka diiday oo eega nimankaan walaalane Ciise waxa ku dhacay eega. Maalin kasta intaasoo waxaa la dilaa 500, 600, 700 oo shacbaa la dilayaa. Fardows Wadanayay qabyaalada Cagjar uu wado uga xanaan uma wadno. Marka Cagjar laba meelood keliya ka fiiriya. Beesha Ogaadeen reer Cabdile dhibaatadii u geystay kow uun eega, meel kale ha ka eegina. Ta labaadaad ka eegtaana waa beesha Ciise. Labada un ka eega gobolka City sida loo galay keliya u eega. Qofka doonaya Cagjar sawirkiisa arkow, war City maxaa ka dhacaya maanta isweydiiya. City maxaa ka dhacaya maanta? Bal waxa City ka dhacaya isweydiiya. Dad ka badan 1 milyan oo qof baa lasoo barakiciyey oo Canfaray dushooda ku kufsanaysa oo ciidamadii Liyu Boolisku arkayaan. Ciidamada Liyu Boolisku waa geesiy, wax kastoo qaban karaan, laakiin isagu ma rabo. Ya marka Cagjar qofka rabow eeg reer Cabdille qaabkuula dhaqmay, tolkii sidee buu u galay isweydiiya. Waxaa la ninkaad kabaha ka tolaysa kabihiisa wiilka Jidwaaqoo leega. Labada reer ee dacallada inaga xiga wiilka Jidwaaqoo keliya arag indhaasar. Wiilka Jidwaaq, wiilka Ogaadeen reer Cabdile iyo gabadha reer Cabdile wixii loo geystay waad arkaysaan. Jidwaaqoo waad daawanayseen. Ya waad arkayseen qaabka wax kale iska daaya. War reer Cabdile sidee loola dhaqmay? Gabdhihii badhida waaweyneel ka casasaa labada mitiraha ee iska deganaa qaabkee loola dhaqmay? Wiil ka hadla oo reer Jidwaaqo waa nimanka daaya, waa tolaydi malaydin. Ya markaa Cagjar wanaagiisa ninka doonayo waxaad faylka Maxamed Subeerka dib u fur, reer Cabdille taariikhdooda dib u raac, dhibkay geysteen dib u raac, dhibka loo geystay dib u raac. Waxaad eegtaa tani waa dhexdeena beesha Ciise sida loo galay loogu galay, bal isweydiiya beesha Ciise qaabkee loo galay. Ya awood qaybsigii qaabkee buu isticmaalay? Bartiree laba hal wasiir iyo waxay lahaayeen iyo laba wasiir ku-xigeen iyo taliye boolis. Maxamedane kursigaa uu ku fadhiyey Wuxuu ahaa taliyaha booliska ciidamada Soomaaliyeed buu ahaa. Kursigii intuu ka qaaday wuxuu yihi nin Warsangeliyaasina Boosaaso ka yimid wiilkan. Haddana wuxuu leeyahay caawa Bartire iguma kacsanay, Abaskuul baa u kacsan. Bartire waa Abaskuul, Abaskuulna waa Bartire. Dhibaatada halkuu ka bilaabayna waa Maxamed Yare. Hay-adihii ammaanka beel Jidooqaa laga soo dhameeyey. Mid Jidwaaqoo ciidanoo xilhayaa ma jirto, walaa boolis walaa nabad sugid ma jiraan. Xaqiiqa haddaad doonaysaan, Jidwaaqoo dowladda bannaankaad ka fadhidaan. Xasan Daani baa dowladda ku soo hadhay bes. Xasan Daanina bil ama 2 bilood bannaanka u fadhiyaa, laakiin Xasan Daani intaanu bannaanka la dhigin isaga bannaanka dhiga. Ya wiil Jidwaaqoo wax ku haystaa ma jiro. Ya waxaad eegtaan xuduudda qaabka looga dagaalamaya iyaga. Mareexaankii kilanka shanaad deganaa iyo Habargidirtii kilanka shanaad deganaa waa la laynaya. Soomaaliya ogaada, dadkii gobolkaa Doola deganaa ama Habargidir ha aadaan oo Cayr ha noqdaan ama Mareexaan ha noqdaan, ciidamaha laynaya, Soomaalidii bay laynayaan. Bal xagga kale ka eega, Canfaraynas waxay laynaysaa dad Soomaaliya laynaysaa. Ciidankii Liyu Boolisku markaa waxay noqdeen beel bay noqdeen, magac beeleed bay ku shaqeeyaan, iyagaa maamulaya. Markaa waxaan garan waayey ciidanka Mareexaanka xasuuqaya ee Habargidirta xasuuqaya intay Galguduud yimaadaan dadka ka kaxaysanaya ee aan City ku difaaci karayn. Bal isweydiya, gabadha City joogta waa la dilaya, waa la kusanaya, Canfari baa kusanaya. Gabadha Habargidir iyo gabadha Mareexaan ee joogta Doolana wiil Liyu Boolisaa kusanaya. Bal hadda markaa isweydiiya, shaqada uu qabanaya Cagjar waa noocee? Haddii Doolana ay ku laynayaan dad Soomaaliyeed oo tolkeen oo shacaba ku laynayaan oo weliba qayb Daaroodiina ay ku laynayaan oo dhulkoodii lagu barakicinayo, Sitina Canfaray dadkii ku laynaysa, bal isweydiiya. Markaa gobolka isaga waa laga soo raraya, dadka waa laga soo rarayaa. Ciisena programka loogu talagalay waxa weeye Jabuuti lagu xareeya ama Jigjiga yimaadaan, wax kale ma jira. Marka Cagjar idinku eega, marka ciidankani awood buu leeyahay, way dagaalamayaan Shabaab si ula dagaalameen, waad arkayseen, waa geesiyaal, anu waxba odhan maayo, laakiin isweydiiya, waxaa isweydiisaan ciidankan ma ummad Soomaaliyeed baa loogu talagalay? War jaarsanayso dhow waraa hala sheekay, sheekay, sheekee. Isweydiiya, War Dheer markay joogaan waxay leynayaan dad Soomaaliyeed, Mareexaan iyo Habargidir bay leynayaan, hadday doonaan Majeerteen bay leynayaan, hadday doonaan Dir bay leynayaan. Laakiin City ciidankii waa la arkayaa. Ciise, nimankii Ciise way arkayaan, dadku askartu way arkaan. Marka guryahooda la gubaya waa la arkayaa, marka dadkooda la kufsanaya waa la arkayaa. Bal isweydiiya. Marka meesha waxaa idinka muuqata dadka Soomaaliyeed inuu laayo, barakiciyo weeya. Waa ciilane inaad arkay ama saaxiibkay waa ciilane, wuu ciilaya. Marka ciilana inuu inoo sii joogo waa qalad. Waxaa qurux badan qofkii konton ka talinaya, qofku noocuu doona ha noqdo, qabiilkuu doona ha Soomaaliya ka noqdo, Dir ha noqdo, Daarada, cid doona ha noqdo, waddanku inuu nabadgelyo ahaado. Ya ogaada, marka arrinta taa ogaataan waajib. Qofkii kastee maamulaya caasimada Jigjiga, madaxweyne ka noqonaya Soomaaliya, waxa weyn ha galo. Inkastoon jecelahay sanadkan inay sanadkina jidaa qayn kursigaa fadhiisan, anu kule waxaan jecelahay sanadkaas bal inaad Jidaaqoo tijaabisaan. Intaad Jidaaqoo iska daysaan qandaraaska iyo lacagta aad guranaysaan iska daysaan, idinku ilmaareel qandaraaska bixiya. Idinku qandaraaska wiilka Jidaaqoo inaad bixisay isku day. Ya gobollada kale bal isku daya. Wiilka Jidaaqoo waxaad furtaa Dhagax Buur dhaqaalaha ka soo baxaa muxuu yahay? 10-ka gobol iyo Jigjiga, Jigjiga dhaqaalo badan, iyadaa dadka kabaysa. Wiilka Jidaaqoo dhaqaale adiga ah, adaa bariiska dadka biiliya, adaa wixii dowladda kasoo baxa kasoo intaan kasoo wixii cashuur la yidhahdaa cashuurtaada la cunaa. Ya Dhagax Buurna cashuur malo ma isku fila, Goday ma isku fila, Wardheer ma meel isku filan ma jirto. Laakiin Jigjiga waa meel qani Ilaahay ka dhiga, waa dhul isku filan weeyaan. Yowdhana marka shirkaana ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay kasoo qayb gala. Cagjarna wuu baxayaa, taana idiin ballan qaadayaa. Si xun buu weliba u baxayaa, xun buu baxayaa. Ya ma maqlaysaan? Xaaladdu markaa way dhammaystiran tahay. Salaasar tumbuja salaasar soo dhow. Xaaladdu way dhammaystiran tahay. Dagaalkii dib baanu bilaabaynaa, ummaddii Soomaaliyeedna dib baan isugu soo celinaynaa. Ina Cali Shoocaha baana idiin sheegay oo xidid ay yihiin Mustafa Cagjar 5 sano ka hor. Waxbana ma noqonaysaan.
Waxaana ma noqonaysaan hala socdo, hawshiina qabsada. Wiil la yidhaha waxaan maqlayaa, waxaa maanta dirba lagu xidhay Mukhtaar ayaa lagu weeraraan maqlayaa gurigiisa, inuu ninkaasi ama iskuul yahay baan u malaynaya, reebrayn baan u malaynayaa. Hadday taasi bilaabatana dee idinkaa magaaladiidi la joogaa, luuqii kastee la maro wiil baa taagan, jidwaaqaa taagan, luuqii kastee la maro gabadh jidwaaqaa taagan, waa magaaladiinii weeyaan. Hadday bilaabato dhagax in la isku tuuro, hadday bilaabato xabad in la isku tuuro, cidda tegaysa waa la garanaya. Aduu magaalada baa joogtaa, meel lama uqacaysa. Waad garanaysaan isbeddelkii yaraa ee magaalada yimid, dadkii deganaa nin kasta tuuladiisu tegey. Haddii markaa uu qulquladaa bilaabo oo ciyaala suuq nin xishooda maayo uu bilaabo, tee bilaaba reer cidiiba ha. Marka hadday bilaabato nin raggi la qaqabsado oo waddada loo galo, dee ayaa ka badinaya. Weliba hadda waxaan leeyahay budiyaa la qaaday, xabad qaata, wiilka jidaaqu qori qaadan leeyahay, oo wiilka aad aragtaan Liyu Boolisa, maadaama ciidankii qabiil iyo wejiga madaxa kaga dhufta, maadaama uu qabiil ciidanku yahay hadda uu taliyayaashooda qabiil yihiin, wiilka jidaaqu qorigaa aasan la soo bax. Markaa islayna qoryada haystaane, waxba yaan digdigkaa iyo banaanbax lageli, qorigaa qaado, xabadda wejiga kaga dhufta. Wallaahi anaa taa idin sheegay, caawa 10 naada gujaan caawa laga qaxayaa, isla joogi maayo, waa la fulay. Ya waxaan maqlayaa yarkii Rabiic ee Cagjar dilay, reer Isaaqu dileen, yarkii yaraa ee Bartire inta uu dilay Cagjar xabad ku dhuftay ayaa maanta waxaan maqlayaa gurigiisii baa lagu weerarayaan maqlayaa. Agoontii reer Jijka deganay oo dhulkoodii joogo, wiil Bartire oo dhulkiisii joogo oo la dilay, beertiisii gurigii lagu dhisay lagu haystaa maanta lai sheegaya. Taasina waa gobol xumo. Cagjarro mayda kala jecla, kiina dhintay kii nool mayda kala jecla. Programkiina intaasaan kusoo gabagabaynaya. Assalamu calaykum waraxmatullah.